Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada SSTV iyo warar kooban oo aan idinka hayno Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa shalay mar uu ku sugnaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxa uu ka dhawaajiyey in uu ka laabtay guud ahaanba heshiiskii uu la galay dowladda Imaaraadka ee ku aadanaa saldhiggii la sheegay in ciidamada Imaaraadku ay soo degi doonaan ee ku yaalay duleedka magaalada Berbera. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in garoonkaasi loo isticmaali doono garoon shibila, islamarkaasina ay isticmaali doonaan diyaaradaha iyo weliba shacabku. Waxa uuna yidhi isaga oo arrintaasi ka hadlaya: "Garoon aan isleeyahay waa kan Africa ugu weyn ayaa la dhisay, adduunka oo dhanna ciidamada iyo shicibku way wada isticmaalayaan, way wada isticmaalaan garoomada. Marka laga maarmi maayo in garoonkii loo isticmaalo shicib ahaan. Marka lagama maarmaan ayay noqotay in garoonkii loo isticmaalo shicib ahaan iyo diyaaradaha madaniga oo uu noqdo garoon caalamiya ama international airport. Heshiiskii aynu la galnay ee 25-ka sano ahaana waa sidiisii, wax iskama bedelin ee sidiisii ayuu u yaalaa," ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugnaa magaalada Berbera ee Somaliland. Haatan waxaan idinla wadaagi doonaa, haddii Rabbi qadaro, khudbaddii uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi halkaasi ka jeediyey.
Waa dhaweyto dhexdaaseed waxaanu is aragnay oo aan tegey qolada Abu Dhabi, waa inagii air siinay air base ciidamada ah. Si wacan bay u dhiseen, wuu dhan yahay. Heshiiskii aynu la galnay ee 25-ka ahaa waa sidiisii, waa base-kii sidaan u siinay wuu yaalla, wax iskaga bedelin. Waxaanu kula dooday oo dowlad ahaan aanu u soo jeedinay, dekadii waa la dhisay, waana la kordhinayaa, waana sii weynaanaysaa. Halkee la marinayaa waxa aad dekadda lagu soo rogay miisaanka badan leh? Magaaladii dekeddii waa in tareen loo dhisaa uu tareen u gudbiya halka la doonaya la geeyo, ama waa in waddooyin waaweyn oo gaadi waaweyn mare loo sameeya. Marka waxaanu helay fikraddii mid ka dhow. Garoon aan isleeyahay waa ka Afrika ugu weyn baa la dhisay, adduunka oo dhanna ciidamada iyo shicibka u wada isticmaalaan garoonada. Markaa laga maarmi maayay noqotay in garoonkii loo isticmaalo sibil ahaan iyo diyaaradaha madaniga ah, uu noqdo international airport, isla markaana markay u baahdaan ciidamada, ciidamadu waa isticmaali karaan haddii ay noqoto. Taasina waxay noqotay horumar weyn oo maanta diyaarad kasta oo adduunka ugu weyn, diyaarad kasta oo wax qaado oo adduunka ugu weyn, xataa shuttle-ka loo diro dayaxu uu ku degi karaya garoonka nimankaasi ay dhiseen. Waanu ka casraysay kii hore Ruushka, gebigiisaba dib bay ul qaadeen, adduun yaable ayay geliyeen. Waanu ugu mahadnaqinaa, waa horumar Somaliland heshay oo horumar ah. Insha Allahu laba arrin baanu maskaxda ku haynaa: inaanu cid u kaashano ama inagu haddaynu isugu tiro aanu samayno. Haddii dekadu furanto oo 2 sano kabacdi ay dhisanto, waddada Burco Berbera, Burco Hargeysa way xidhmaysaa, waayo xamuulkaa jiidhaya. Qaranku ma wadaagi karo. Maanta aynu aragnaa inta mashkalooda ka dhacda, weliba gawaari yar yar, dhallinyarada aan war haynin. Maalin waxaad maqlaysaa gaari yaroo fikisa ama taxi ayaa gaari weyna jiro, lix carruurahoo 20 jirnaha ku dhintay. Bil walba aynu xisaabina waxa naga dhintay. Marka waxaynu u baahan nahay in dalka aynu isaga furno xagga dusha oo Burciyo Hargeysa aynu xidhiidhno, Burcana ay gobollada bariga waraabiso, culayska iyo dekadda iyo rarka iyo wixii ka soo baxayana ay labadaa waddo maraan, dalkuna dusha iskaga xidhmo. Priority-geena koowaad waxa weye sida aynu u heli lahayn. Wasiirka waddooyinku waa fadhiyaa, dhammaantay waa ta noogu weyn. Culayska weyn ee nagu soo socdaa waxa weeye haddii dekadu marka ay furanto ee diyaaradaha cargo inay yimaadaan, waxay ila tahay inaanay dariiqa Hargeysa Burco inaanu noqonayn meel passenger mari karo. Waxaynu u baahannahay oo noo qorshaysan oo aynu isugu tegaynaa, ilaan tabarteeda waa ogtayna, fikir baana laga rabaa inaynu dalka isaga furno xaggan. Qoladii Oodweyne, waddada Oodweyne oo jirtay ma aha Oodweyne, waa waddada qaranka. Qarankii wuu u baahanaa, horena wuu ugu baahan yahay. Markaa xilka had iyo jeer saaraan oday kasta Oodweyne da wuxuu idhahdaa: "Bismi illahi raxmaan raxiim, maxaad sheegtay madaxweyne? Nabade, waddadii Oodweyne ka warran." War Oodweyne maaha, qaranka oo dhan baa u baahan maanta. Waxba taa lagala hadhi maayo haddii Ilaah yidhaahdo. Mar labaadii, mar labaa iyo saddexaad baanu idin mahadnaqaynaa anoo ku hadlaya magaca wafdiga. Fariintii badan ee soo dhoweynta reer Burco ee odayaasha madaxweyne waan ku faraxsan inuu yimaado. Waxa ii sheegtay waa fariin dee reer Burco af Soomaaligana waa yaqaanaa, gabaygana waa yaqaan, duurxulkana waa yaqaanaa. Waryaa waa ninka galbeed soo dhaafo dalka aada soo maro Burco kaale. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, haddii aynu intaasi kaga gudubno khudbadaasi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ku aadanaa garoonkaasi, dadka Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan fasiraad uga bixiyey joojinta la joojiyey garoonkii militariga ee lagu waday in laga hirgeliyo duleedka magaalada Berbera. Dadka qaar waxay ku macneynayaan in culays ka yimid dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ay sababtay in la joojiyo guud ahaanba garoonkaasi, halka qaar kale ay sheegayaan in Somaliland ay iyadu danaheeda ka dhex arki weyday in garoonkaasi uu sii socdo, iyada oo dadka qaarna ay ku macneeyeen in arrimahaasi oo dhan uusan waxba ka jirin ee dowladda Imaaraadku ay iyadu sideeda uga laabatay garoonkaasi in ay isticmaasho. Waa hagaag, isla wararkii Somaliland, gaar ahaana magaalada Berbera ayaan ku jiraaye. Wararka aanu ka helayna magaalada Berbera ayaa sheegaya in hal qof oo dumara ay ku geeriyootay magaaladaasi kadib markii uu soo dhacay taawarada leydhka ee shubka ka samaysan. Taawarkan galaaftay nolosha haweeneydan ayaa waxa uu ku horyaalay gurigeeda oo ku yaala xaafadda Daaroole ee magaaladaasi Berbera. Haweeneydan geeriyootay ayaa waxay haysatay 7 caruura, kuwaasi oo dhammaantood wada jiifay bannaanka guriga ay ka deganaayeen magaalada Berbera xilliga uu taawarkaasi kusoo duldhacayay. Magaalada Berbera ayaa wakhtiyadan oo kale waxaa saa'id looga dareemaa kulayl, midaasi oo sababtay in hooyada iyo toddobadeeda caruurta ahba ay jiifaan guriga ay deganaayeen bannaankiisa, inkasta oo taawarka leydhku uu haleelay hooyada ciyaalkaasi, halka caruurtiina aysan waxba soo gaadhin. Ilaahay ha u naxariisto hooyadaasi, caruurtaasina ha u kaalmeeyo. Ilaa iyo hadda ma cadda in taawarka leydhka uu si caadiya usoo dhacay ama xadhkaha leydhka ee saaraa uu gaari jiray, taasina ay sababtay in taawarku uu soo jabo isla markaana uu kusoo duldhaco haweeneydaasi hooyada ahayd ee jiiftay bannaanka gurigeeda. Ma jirta ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee maamulka gobolka oo ku saabsan geerida naxdinta leh ee ku timid hooyadaasi haysatay toddobada caruurta ee la sheegay in uu kusoo duldhacay taawarkaasi leydhka. Wahaag daawadayaal, haatanna bal aynu u leexana dhankaas iyo koonfurta dalka Soomaaliya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu weerarkii shalay gobolka Shabeellada Hoose ka dhacay dusha u saaray dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si xooggan u cambaareeyey weerarkii shalay lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ee qaraxa lagula eegtay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ugu horeyn tacsi u diray eheladii ay ka baxeen guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda ee gobolka Shabeellada Dhexe marxuum Cabdulaahi Shitaawe, wasiirkii hore ee ganacsiga Hirshabeelle marxuum Sabriye Cismaan Tooxow iyo samafale marxuum Xasan Baldoos oo dhammaan ku dhintay qaraxaasi lagula eegtay gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxa uu sheegay in marka ay talada la wareegaan madaxda dowladda. Sidoo kale waxa uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay in markii ay talada la wareegeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay wadada isku xidha Muqdisho iyo Jowhar ahayd nabad, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale oo uu dowladda dhexe ku eedeeyey in ay indhaha ka laabatay dhibaatooyinka ka jira wadadaasi, isaga oo ugu baaqay in ay wax ka qabato amniga inta u dhaxaysa Muqdisho iyo weliba magaalada Jowhar. Waxaan tacsi u dirayaa qoysaskii iyo eheladii ay ka baxeen guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda ee gobolka Shabeellada Dhexe marxuum Cabdulaahi Shikaawe, wasiirkii hore ee ganacsiga Hirshabeelle marxuum Sabriye Cismaan Tooxow iyo samafale marxuum Xasan Baldoos oo ay shalay argagixisada Al-Shabaab ku dileen duleedka Balcad. Runtii waa arrin murugo iyo xanuunkeeda wadata. Sanad ayaa laga joogaa markii sidan oo kale ay argagixisadu duleedka magaalada Balcad ugu dileen xildhibaan Ismaaciil Muumin Hilowle, xildhibaan Daahir Cabdulaahi Mukhtaar iyo guddoomiye ku-xigeenkii degmada Raagaceelle Muuse Cabdulaahi. Dhammaantood Allaha u naxariisto. Hogaanka dowladda federaalka waxa ay talada dalka la wareegeen iyadoo wadada Muqdisho iyo Jowhar isku xirtaa ay nabad tahay. Waa mas-uuliyad darri in mar kasta mas-uuliyiinta jidka lagu gumaado, dowladduna ay iska fiirsato Oo aysan waxba ka qabanin, waxna ka soo qaadin. Waxaan ka dalbanaynaa hoggaanka dowladda federaalka in ay iska xil saaraan wax ka qabashada amni darrada ee waddadaasi ka taagan, muujiyaanna dareen mas-uuliyadeed oo xilka ay hayaan u qalma, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya qofka ugu cadcad, sidoo kalena ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir. Wahaag daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa guud ahaanba wararkii aanu idiin haynay maanta. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nuur Maxamed Cabdi. Waxaa xagga kaamarada iga saaciiday saaxiibkay Cabdiraxmaan Ofakadho. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantayo isku duban waxaanu idin leenahay sidaas iyo isma dhaafno. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.